Markii dabagal lagu sameeyey teleefoonkooda, dhaqdhaqaaqa uu ku sameeyey magaalada Muqdisho, saacadihii ay maaragtay gabadhaasi la waayey, anteenada ku taallo, muxuu ahay, Daljirka Daahsoon ayaa qabatay saacaddii ay joogtay iyo kulli waa record. Waxa waa istikhbaaraadka adduunkana way haystaan. Arrintaani waxaa, muxuu ahay, loo baari doonaa sida Khashoggi oo kaleeto. Dad kale ayaa ku maqan. Fahad Yaasiin iyo Kulanana kuma badbaadi doonaan shirqoolka gabadhaa yar oo sakhiirka oo 23 jirka oo weli aan maaragtay aan oo ilmaha ay dileen. Waxa waaye kuma badbaadi doonaan. Mukhaabaraad badan ayaa maaragtay arrintaani baaritaan ku hayo. Anteenada markii ay ka dhaqaaqday gabarta, markii la weynayo, markay ka dhaqaaqday anteenada Daljirka Daahsoon, Waa Beriyaa la geeyey. Anteenada Waa Beri ayaa qabatay. Kabacdi waa la soo waday gabadha, waxaa la geeyey Cabdicasiis. Anteenada Cabdicasiisaa qabatay. Kilometer zero markii la keenay ayaa telefoonka la damiyey, waayo nimankaana waa istikhbaaraadkii oo Qatar iyo Eritrea ayaa tababareen. Markii la damiyey waxa ay sameeyeen, SIM cardkina way jebiyeen, telefoonkiina way jebiyeen. Marka waxa waaye gabadhaasi waxa ay ku maqan tahay 100% Fahad Yaasiin iyo waxay ku maqan tahay Kulana ayay ku maqan tahay. Hooyadeed markii uu yidhi Fahad Yaasiin, waxyaabaha ugu daran waxa waaye hooyadeed markii uu yidhi Fahad Yaasiin ii imaw, oo ay ka cabsatay oo ay tiri meeshii, muxuu ahay, dadka lagu qalaayay oo maaragtay kawaanka ahayd oo ummadda Soomaaliyeed lagu xasuuqaya ayaa maanta laygaga yeeray oo gabartayda ay ku maqan tahay. Gabar ay gabarta habaryar u ah iyo iyadaa israaceen iyo dad kaleeto oo, muxuu ahay, oo meesha ay tageen. Markay meesha ay tageen oo inuu soo baxay oo u yimid si jees jeesa ayaa wuxuu yidhi gabartaada way maqan tahay, meelay ku maqan tahay annagu ma garanayno. Markaa waxa waaye dad ayaa, muxuu ahay, nagu dhex jiro oo maaragtay na been abuuranayo. Marka gabadhaada meel ay jirto ma naqaano, inay nooshahay in kaleetana ma ogin, laakiin baaritaan ayaan ku wadnaa. Hooyadii ooyin ayay halkaa la fadhiisatay. Saraakiishii oo taliska nabad sugidda joogtay ayaan xogtaas ka helay. Halkaas ayay baroor la fadhiisteen, say u ooynayeen. Arxanlaawe Fahad Yaasiin wuu ka baxay meesha ayuu ka baxay, wuxuu aaday xafiiskiisuu iska aaday, askar u soo diray, garbaha ka qabtee bannaanka ku tuuruu yidhi. War waa waxaase waxa maaragtay rabaan inay maaragtay ay Farmaajo idinku soo celiyaan. Dadka magaalada Muqdisho waa habaaran tihiin, bannaanka u soo baxa. 7000 oo dhallinyara waxaa lagu qiyaasay ilaa 5500 ayuu maanta, muxuu ahay, oo Tigrey oo afka u geliyey dagaal sokeeyey oo qabali ayuu geliyey. Maantayna waxa waa idinka sidaasoo raba inuu idin xasuuqo oo Xaafid Asad uu idinku noqdo. Ninkan la yidhaahdo Fahad Yaasiinne waa Maxamed bin Salmaan oo kaleeto, waa MB oo kaleeto. Gabadha way qasheen, iyagaa qalay, iyagay ku maqan tahay. Marka dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho jooga iyo Soomaaliya oo dhan waa inaad u istaagtaan oo xuquuqda gabartaasi iyo ciidanka maqan inaad raadisiin. Xikmatan istibdaadka ayuu ku shaqaynaa. Anna haadihi alxukaam idaa qatala waaxid mina faqaaluu raxiiman, faidaa tasarafa amwaaluna faqaaluu kariiman, faidaa qaada lahum alhalaag waalmowt fayatiicuuna. Marka waxa waa kuwa adeecayay oo u sacbinayo xildhibaadanahay, maantay waxaa laga hayaa afkooda inay yidhaahdeen annaga naftaynaaban u cabsanaynaa. Dad rucbi iyo cabsi ku abuuray ayuu noqday taliska nabad sugidda Soomaaliyeed, laakiinse idinka ayaa la rabaa inaad dulligaas aad iska dulqaataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.